Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay gantaalka garabka laga tuuro ee ugaarsanaya taangiyada casriga ah ee Israa'iil, oo ka mid ah kuwa adduunka ugu qaalisan, islamarkaasna lagu sheegay inay uga casirsan yihiin. Laakiin gantaalka la yidhahdo Alyaasiin ee garabka laga rido, oo ah nuuca Ruushka uu farsameeyo ee RPG 7, oo Soomaalidu ay u taqaan baasuukaha, oo dib ay u casriyeeyeen dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ee Xamaas, ayaa waxaa la sheegay inuu ku noqday laf dhuun gashay, islamarkaasna lagu gubayo taangiyada ciidanka Israa'iil oo iminka dagaal dhanka dhulka ah ka wada marinka Gaza. Khubarada militariga ayaa la yaaban gantaalkan garabka laga ridayo ee ay adeegsanayaan Xamaas, waxaana ka mid ah khubarada militariga ee Israa'iiliyiinta oo qiraya in waxyeello weyn gantaalkan u geystay gaadiidka ciidamada Israa'iil ay adeegsanayaan. Haddaba maxaynu ka naqaan gantaalkan? Sidee u farsameeyeen dagaalyahanada Xamaas? Iyo weliba macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan qorigan ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isku soo ururiyey macluumaadka khubarada militariga iyo xeeldeerayaasha ciidanku ay ka qoreen qorigan Alyaasiin ayaa qadka ku jira. Maxamed, marka ugu horeysa, waxaa la sheegay qorigan inuu yahay qorigii RPG-ga ama sevenka Soomaalida ay u taqaan ama baasuukaha, laakiin ay dib u casriyeeyeen dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam. Maxaa marka arrintan laga og yahay, gaar ahaan habkii loo farsameeyey iyo sida loo casriyeeyey?
Qorigan ay Xamaas u bixisay Alyaasiin 105 waxaa loogu talagalay baabuurta gaashaaman ee militariga qaada iyo waxaa loogu talagalay taangiyada, waxaana lagu isticmaalay marinka Gaza markii ugu horreysay dagaalkan hadda socda. Waxaa laga tuuray diyaarado aan duuriyo lahayn. Waxaa loogu magac daray Sheekh Axmed Yaasiin oo ah shiikhii aas-aasay ururka Xamaas. Shiikhaasi ayaa waxaa xiray Israa'iil bishii May sanadkii 1989-kii, isaga iyo boqolaal kale oo xubno ka ah ururka Xamaas. Waxaa xabsiga laga soo daayey bishii Oktoobar 1997-dii. Hase ahaatee Israa'iil ayaa waxa ay maaraysay inay shiikhaas oo salaada subax ka soo baxay bishii March sanadkii 2004-tii in ay kursigii lagu riixayey ee kursiga dadka naafada ah ay ku gubeen oo xubnihiisa jirka oo dhan ay googooyeen.
Marka goormaa la isticmaalay marka qorigan? Sidee se u casriyeeyeen guutooyinka Alqasaam ee Xamaas?
Qorigan Alyaasiin ay u bixiyeen garabka laga tuuraa waa qoriga loo yaqaano RPG-ga oo ay dowladda Ruushka sameyneysa. Hase ahaatee Ruushka midka uu sameeyey waxaa la yihahdaa Tandem 85, waxayna ururka Xamaas ku isticmaaleen markii ugu horreysay dagaalkii Alfurqaan ee dhacay bishii January 2009-kii. Gantaalkan ayaa waxaa sidoo kale lagu arkay ururka Alqasaam militarigeeda oo dholotus military sameynaya iyo iyagoo la beegsanaya ciidamada Israa'iil mar ay ku sugnaayeen Jabaaliya oo ku taalla waqooyiga Gaza. Waxaana muuqata baa leeyahay gantaalkaasi inuu waxtar weyn ahaa.
Waayahay, marka laga tago howlgalkaas, ma jiraan dagaallo kale oo ay ku galeen, gaar ahaan markii ay casriyeeyeen?
Intaynan casriyeyn ayay waxay ogaadeen in gantaalkani uu waxtar weyn leeyahay. Bishii Juulaay 2014-kii ayaa waxa ay ku isticmaaleen gantaalka nooca loo yaqaano Tandem 85, oo waxay arkeen inuu waxtar weyn leeyahay oo uu gubayo gaadiidka iyo dabaabaadka. Hase ahaatee, bishii February 17-keeda ayaa Qasaam waxay ku dhawaaqday in ay samaysay mid maxalli ah oo ka shidaal qaadanaya naqshadii Tandem 85 ee ah gantaalka ay Ruushku sameeyeen, waxayna ugu magac dareen Alyaasiin, waxayna sheegeen in ay ku dareen waxyaabo qorigan niishaabkiisa aad u toosinaya iyo waxtarkiisa marka ay timaado lagu duqeeyo taangiyada iyo baabuurta qafilan ee militariga qaada. Cutub la yidhaahdo Falaj oo uu hogaaminayay nin la oran jiray Maxamed Alquuqa oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ay Israa'iil toogteen ayaa waxa uu sheegay Bantam 85 in uu waxtar weyn lahaa dagaalkii 2014-kii, khasaare weynna ciidanka Israa'iil gaarsiiyey. Hase ahaatee, nin kale oo hogaamiye ah oo cutubkaas ka tirsanaa oo Raciid Sacaad la yidhaahdo ayaa isna waxa uu sheegay in Alquuqa markii la dilay kadib uu door weyn ka qaatay sidii qorigan Alyaasiin la yidhaahdo 105 loo samayn lahaa.
Waa tahay, Maxamed, hadda waxaa socda dagaal dhanka dhulka ah oo Gaza ay ku galeen taangiyada ciidanka Israa'iil. Dagaalo culusna halkaasi waxaa laga soo weerinayaa inay kala kulmeen, gaar ahaan iska horimaad xooggan. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada oo ay soo gudbiyeen Xamaasna waxaa ka muuqata taangiyadii oo dhalaalaya, isla markaas la qarxinayo. Sida u isticmaaleen dagaalkan, bal xog dheeraada naga sii.
Abu Cubayda oo ah afhayeenka garabka militariga ururka Xamaas ee loo yaqaano Kataa'ib Alqasaam ayaa bisha Oktoobar 28-keeda, oo maalin ka hor, waxa uu markii ugu horreysa sheegay in gantaalka la yidhahda Yaasiin Alyaasiin 105 inay isticmaaleen. Gantaalkaas ayaa waxa ay ku sheegeen in uu burbur ba'an u geystay agabkii militariga kadib markii diyaarad drone ay leeyihiin ay ka soo riday hawada sare oo ay la beegsatay militarigii dhowr goobood oo ka tirsan marinka Gaza.
Waaya Maxamed, marka xogta la hayo ilaa iyo hadda maxay ka sheegaysaa waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen ama ay ka bedeleen qorigan garabka laga rido ee Alyaasiin?
Qorigan garabka laga rido ee Alyaasiin 105 ay u bixiyeen waxa ay ku dareen in uu laba qarax la noqdo. Qaraxa koowaad waxa uu duleelinayaa birta adag ee ku gaashaaman taangiga ama baabuurka qafilin. Tan labaadna markii ay gudaha gasho ayuu qarxinayaa, waana waxa filimada ay soo duubayaan dagaalyahanada Qasaam muujinaya in markii uu gantaalka ku dhaco in yar kadibna uu qarax kala samaynayo. Waxaa iyadana xusid mudan in gantaalka ay saaran yihiin, in taangiga ay saaran yihiin hub, hubkaasna uu qarxayo. Waxaana muuqata bahalkan Alyaasiin la yidhaahdo fogaantiisa inay tahay 100 ilaa iyo 150 mitir. Mararka qaarkoodna waxa uu gaaraa baa leeyahay 500 oo mitir. Haddii mararka qaar ay isticmaalayaanna waxa ay ku isticmaalaan 300 oo mitir. Marka waxa weeye meel laga badbedelu leeyahay. Fogaanta uu taangiga ku jiro hadday 100 tahay, hadday 500 tahay, hadday 150 tahay, hadday 300 tahay, sekankiiba waxa weeye ayagaa hagaajinaya. Inta badanna waxaa muuqata in uu leeyahay niishaab fiican iyo waxtarna u leeyahay burburinta, sida lagu arkay filmo badan ay soo duubeen.
Waa garta. Waaya, ugu dambayntii marka dhanka khubarada Israa'iil qudhooda way ka hadlayaan waxtarka qorigan. Sidoo kale waxaa jira in xitaa arrintii taangiyadan Merkava ee casriga ah ee Israa'iil ay khasaare xooggan Israa'iil sheegayso inay soo gaareen. Si gaar ah muxuu sheegay ninkan horey madaxda uga ahaa hay-adda sirdoonka Israa'iil oo ka hadlaya dhibaatada soo food saartay ciidanka Israa'iil?
Danny Yatom oo hore oo ahaan jiray madaxa ciidamada sirta Israa'iil oo waraysi siiyey wargeysyada Israa'iil mid ka mid ah oo la yidhaahdo Yedioth Ahronoth bishii dhammaatay 30-keedii, waxa uu sheegay waxa dhacaya ma waxa weeye in Ilaahay Uu naga tegey Ilaahii Muuse iyo Haaruun. Aniga waxa socda ma fahmi karayo, ayuu yidhi. Taangigan ay Israa'iil samaysay ee la yidhahdo Merkava, oo ah midka wax soo saarka militariga ee Israa'iil ugu mudan ee lagu sameeyo magaalada Tel Aviv, qiimihiisana uu yahay 170 milyan, in la kala daadiyo oo la qarxiyo oo loo isticmaalo RPG ama qorigan ay u bixiyeen Israa'iiliyiintu magacan Alyaasiin 105 oo samayskiisa uu maxalli yahay, aniga waxaan aamini kara maaha. Taangigan waxa uu leeyahay bir adag oo lagu difaaco oo aanu waxba ka qaadi karin qorigan RPG ga la yidhahdo. Ciddii aragta taangiga sida u burburayo, dhulka ayaa ruxmaya, taangiga oo dhan ayaa qarxaya oo kala firdhinaya. Waxaad moodaa in lagu dhuftay bam hal tan ah. Wax aan aamini kara maaha. Yaa ka dhinac dagaalamaya nimankan dagaalka nagula jira? Xoogagan qarsan ee nimankan ka dhinac dagaalamaya ee Yuhuudda laynaya maxay yihiin? Ilaahii Muuse iyo Haaruun miyaa garabkeenna ka baxay? Hadalkiisa asagoo sii wata ayuu wuxuu leeyahay: ciidankan aan la arkaynin ee caawinaya cadowgana la dagaalamaya ee ka barbar dagaalamaya, anigu ma fahmin. Laga soo bilaabo bishii Oktoobar, weerar kasta ay qaadaan ama bartilmaameed kasta ay gantaalkan la fiirsadaan, waxa uu niishaabayaa hadafka, lamana gafayaan, sidii in ay satellite isticmaalayaan oo hagayo. Waxaa nasiib darro ah in dhammaadkii Israa'iil in uu soo dhow yahay ay tahay wax aan laga baaqsanin karin, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa garta, waayahay. Ugu dambayntii marka, Maxamed, waxaynu arkaynay dad badan oo khubaro ah oo digniin ka bixinaya ciidanka Israa'iil inay galaan Marinka Gaza. Waxaana ka mid ah nin horey usoo maamulay hay-adda CIA da Maraykanka oo yiri Muqdishadii labaad bay noqon kartaa Gaza. In aysan talooyinkaas iyo digniinahaas xitaa ka imaanaya khubradii militariga Israa'iil aysan qaadan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga, maxay ku macnaynayaan Israa'iiliyiinta qudhooda, warbaahintooda iyo dadka kale arrimahan dagaalka ka faalloonaya?
Dhinaca khabiirada Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil marka ay magaalada Gaza soo galaan inay xabaalahooda noqonayso Gaza. Israa'iil waxa ay ku tilmaamaan in kibir, qabweynaan, isla weynaan inay madax martay oo aynan aaminsanayn in Falastiiniyiintu ay samayn karaan hub khatarah oo noocaan oo kale ah. Indha adeyg ayay u dhex marayaan, leeyihiinna waxaan gelaynaa dagaal luga ku gelaynaa dhulka Gaza. Inkastoo wararka sugan ee dhinaca ka soo baxaya Xamaas ay sheegayaan in meelaha ay ka soo galeen waqooyiga iyo bartamaha magaalada Gaza laftirkeeda, in mar kasta oo ay weerar soo qaadaan layska caabinayo lana gubayo taangiyadooda iyo baabuurtooda qafilan, haddana waxaa moodaa inuuna macnaha dhicin. Mas-uuliyiintooda marka ay hadlayaan militarigan waxay leeyihiin xanuun badan ayaa soo socda, dagaalku wuxuu noqon doonaa mid dheeraada. Laakiin khabiirada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa militariga iyo arrimihiisa yaqaana, dagaalkan magaalada ee ku dhufo ka dhaqaaqda ah, carada ay qabaan ururka Xamaas marka la fiiriyo dagaaladii hore ee soo dhex maray Xamaas iyo Israa'iil, Israa'iil weligeed asxaan uma samayn Xamaas. Hase ahaatee dagaalkan lugta ah ay labada ciidan isu imaanayaan waxaa gacan sarrayn doona ayaa loo dhigayaa dagaalyahanada Xamaas. Filimada ugu dambeeya oo dhanna oo ay Xamaas soo duubaysana waxa ay muujinayaan taangiyadii oo dhalaalaya. Dhinaca Israa'iiliyiinta sheeganaya in ay Gaza ku jiraan ilaa iyo hadda dhankooda, marka laga reebo diyaaradaha sawiro laga qaaday oo daaro ku burburinayaan mooyaane, dagaalka Gacanta la isula tegayo dhulka ka socda oo jilibka la isku laabay, wax sawiraa kama soo saarin. Sawiradan soo baxaya ayaa waxa ay khalkhal gelinayaan ciidanka Israa'iil. Waxaa sidoo kale muuqata in hadda la tirtirsiinayo in dagaalkan xagga cirka ah ee dadka rayidka ah iyo agabkooda lala beegsanayo inta Israa'iil iska dayso ciidankan lugta ah inay foolka fool isu arkaan. Waxay ku adkaysanayaan mas-uuliyiinta militariga Israa'iil inay dagaalka sii wadi doonaan, ha noqoto 3 bilood, ha noqoto hal sano. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Xamaas in ay haysato, sida uu sheegay afhayeenkeeda Abu Cubayda, hub badan oo ay farsameeyeen oo markii loo baahdo ay la soo bandhigi doonaan. Gantaalkanna waxaad moodaa inuu yahay mid sida uu ninka ciidanka sirta madaxda u ahaa ku tilmaamayo ee leh nimankan keligood nalama dagaalamayaane, malaa'ig baa ka warba dagaalamaysa, sida uu waxtar u leeyahay ayay safeynaysaa.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga. Intayna ka bixin, daawade, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.